Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay weheliyaan xubno ka tirsan shirgudoonka Golaha Wakiilada Somaliland iyo xogayaha guud ee golahaasi ayaa maanta kormeer ku soo maray soona indha-indheeyay howlo baaxad leh oo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay ka wado xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, kadib markii howlwadeenada dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay baarlamaanka Somaliland uga soo gurmadeen fatahaad uu roobku ku sameeyey xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, isagoona khasaare kala duwan soo gaadhsiiyey. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wuxuuna dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa uga mahadnaqay howlaha baaxadda leh ay ka qabatay intii ay ku howlanayd xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Halkan waxaanu u taagannahay maanta inaanu u mahad celinno, u mahadnaqno dowladda, xogayaha iyo xildhibaanada iyo shaqaalihii, injineeradii dowladda hoose ee Hargeysa oo hawl badbaadin ah oo baaxad leh ka qabtay dhismaha iyo halkan uu ku yaallo golaha ama baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay biyaha daadka ee marka roobku doo soo dhacaa ay khatar badan ku hayeen in dhismayaasha ku yaalla qaarkoodna ay galeenba, qaarka kalena ay khatar ay ku sugnaayeen inay biyuhu galaan oo damage weyn u geystaan ama ay dumiyaanba. Hawl baaxadla bay qabteen ayaamaha kan, iyagoo qalabkoodii oo dhan la yimi meesha, si wanaagsan bayna ugu guulaysteen. Waxay noo soo jeediyeen talooyin ay ka mid yihiin dhismayaasha qaarkood laga dumiyo oo si xun ama meel aan ku habboonayn laga dhisay oo cunaqabateeyey ama runtii cunaqabateeyey biyihii socodkoodii joojiyey oo hakiyey, oo markaa wixii xashiisha la socday iyo ay tuurmeen iyo ciid iyo wax waliba oo markaa ay kanaalada xidhmeen. Annaguna waanu la qaadanay talooyinka in dhismayaasha aan ku habboonayn oo dhan meesha in laga dumiyo oo laga saaro, waana la dumiyey. Waxaa ka xumaan lahayd annagoo na ama joojina ama sidii horeba loogu tar in dhibaato badana dhacdo oo dhibaato ka ballaaran oo aan laga baaxad oo aan laga mataqaana runta laga dabaalan karin ay dhacdo. Way si wanaagsan bay u sameeyeen sida noo muuqata. Iyagii dhammaan injineeraduna waa ku kalsoon yihiin iminka inay biyuhu iminka wixii ka dambeeya ay socon doonaan. Arrintaa inaanu aada uga mahadnaqno dowladda hoose ayaanu halkan u nimi. Sida idin muuqata dee waa kanaalkaa weyn oo meel fog ka yimaada ilaa xaggaa iyo buurta kasoo dega immigrationka iyo dhinacaa ka yimaada oo halkan soo mara. Daarihiina qaar badnaa waa la dumiyey, kuwii meelihii biyaha xanibayey, qaarna iminka in la dumiyo weeye. Waxaanu se la tashi un baanu yara sugaynaa guddoomiyihii kale naga maqan isaguna golaha guurtida oon kolley noo imaanaya isaguna dhowr maalmood kadib, oon rabnaa inaanu hawshaas la eegno. Intaa waxaanu ku daraynaa shacab weynaha Hargeysa inaanu u jeedino oo kula talino waano ah in dowladda hoose lala shaqeeyo oo lagala shaqeeyo sidii ay u dhisi lahayd ama u maarayn lahayd biyo socodka daadka iyo biyaha magaalada kusoo rogmanaya, sida ay u dhaafi lahaayeen si nabadgelyo ah oo khasaaraha badan ee ay geysanayaan ee naf iyo mood iyo maalba leh ee looga badbaado ayaanu kula talinaynaa in lala shaqeeyo oo loo ogolaado. Dhismaha yaree maanta loo diidaa dee khasaare ballaaran buu ka keenaya, waa ka dambaynaysaa haddii aan wax laga qaban. Marka taana shacab weynahaanu u jeedinaynaa. Dowladda hoose aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr eedi siiyo. Waxaanu idinku mahad celinaynaa in aad shaqadiina si wanaagsan u qabsateen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.